Marka laga hadlayo bilic, ballaadhin iyo casriyeyn magaalo, Berbera waxay noqonaysaa tusaalaha nool ee loo soo qaadan karo meel uu ka hirgalay waxa loogu yeedho horumar oo raacday nidaam magaalo ay kala xadaysan yihiin goobaha degsiimada, goobaha warshadaha, goobaha gaadiidka waaweyn, istaamada basaska iyo goobaha loogu talagalay deeqsiimo dhuleed oo u gaara xoolaha, maadaama ay gudaha magaalada ay dembi weyn ka tahay in xoolaha lagu dhex haysto. Haddaba si aan kuugu caddeeyo isbeddela ka dhacay magaaladan Berbera, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa 10 sano ka hor si ay Berbera ahayd iyo maanta nidaamyada jira ee abuuray bilic iyo qurux. Waxaana ku horreyn doonaa isbeddelka waddooyinka. Ka hor sanadkii 2013-kii, magaalada Berbera waxay lahayd 62 waddo oo keliya oo aan lahayn tayo fiican, balse bilowga muddaxileedkii koowaad ee duqa degmadu waxa uu bilaabay dhismaha waddooyin cusub iyo dayactirka kuwii hore. Waxaana golihii deegaanka ee hore ee uu hogaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay ku guulaysteen inay dhisaan 25 waddo oo cusub, taasoo tirada guud ee waddooyinka ka dhigtay xilligaasi 87 waddo. Muddaxileedkii labaad oo ka bilaabmayay 2021, waxaa tirada waddooyinka Berbera ay leedahay ay golaha deegaanka dambe ay ku kordhiyeen 17 waddo oo cusub, waxaana tirada guud ee waddooyinka Berbera ay noqdeen 104 waddo oo laamiya. Lama dhisin oo keliya waddooyin, balse waxaa barbar socday oo dhammaan waddooyinkaasi loo dhammaystiray calaamadaha wadamarista, taasoo hoos u dhigtay shilalka gaadiidka iyo digniinaha qeexaya goobaha cisbitaalada iyo iskuullada oo ay mamnuuc ka tahay in xoog loo socdo, hoonkana lagu yeedhiyo. Sidoo kale waxaa waddooyinka dhinaceeda loo sameeyey goobaha waddada dhinaceeda ah ee loogu talagalay in lagu lugeeyo ama ay dadku adeegsadaan. Waxaana intaasi sii dheer leerar ku shaqeeya tamarta cadceedda oo lagu wada xidhay dhammaan waddooyinkaasi. Magaaladan Berbera waxay inta badan hoy u ahayd biyo ka yimaada badda iyo kuwa ay sababaan roobabku oo meelo kala duwan fadhiisan jiray, balse dowladda hoose ee Berbera waxay u samaysay biyo mareenno kala duwan oo biyaha ka saara magaalada, kuwaasoo ku daraya badda. Kordhinta iyo abuurista xaafado cusub oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen waa mid ka mid ah himilooyinkii maayarka magaalada Berbera iyo ballanqaadkiisii muddaxileedkiisii dambe, maadaama muddaxileedkii hore uu soo kordhiyey laba xaafadood oo kala ahaa Magaalo Cad oo ka koobnayd 185 guri iyo Magaalo Muna oo ka koobnayd 300 oo guri.
Muddaxileedkii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera waxaa ballanqaadkiisa ku jiray laba xaafadood oo la kala yidhaahdo xaafadda Alcayn iyo xaafadda Batalaale B. Markaa labadii xaafadoodba, Ilaahay ha barakeeyo, way u suurto galeen, waana la sameeyey. Xaafadahaasoo ah xaafado casri ah oo leh wadooyinkoodii, leh lightskii ula socdo, leh masaajidadii, malcaamadihii, iskuuladii, goobihii qashinka, dhiraayintii, allahuma salli calaa Maxamedey, baahiyihii aasaasiga ahaa ee dhan ee laga heli jiray xaafad ay dhammaan u dhammaystiran yihiin, sida sariibadaha oo kale, goobihii ganacsiga. Waxaan odhan karnaa waa xaafad ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii ay u baahnayd oo dhan, una diyaarsan xaafad degitaan. Haddana la degan yahay, degan yihiin dad ka badan 5000 oo qoys.
Duqa degmada Berbera oo dhowraya bilicda iyo himilada ay hiigsanaysa magaala madaxda gobolka Saaxil ama magaalada muraayadda u ah ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu guud ahaanba laga mamnuucay inay ku noolaadaan gudaha magaaladani xoolaha nool ama in lagu dhaqdo, taasoo sahashay in magaalada Berbera isu beddesho inay noqoto goob cagaaran oo lagu soo hirto, hadday tahay dhinaca maalgashiga, dalxiiska iyo noolaanshahaba. Sidoo kalena bulshadii ka xagaabixi jirtay wakhtiyada kulaylaha ahi aanay bixin, maadaama ay dhirtu ka qayb qaadato hoos u dhigista kulaylka. Waxaana soo celinta bilicdaasi ay bilaabantay muddaxileedkii hore ee 2013 ilaa 2021, kadib markii duuqa degmada Berbera uu hirgeliyey dhirbeeristii ugu badnayd taariikhda, taasi oo la gaarsiiyey in la beero 32,000 oo geed. Waxaana muddaxileedka dambe oo ka bilaabayay 2021 ay tirada dhirbeeristu ay imika maraysaa 105,000 oo geed. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah, waana halka laga qiimeeyo magaalo kulminaysa bulshooyin kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Haddaba iyadoo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidun oo noqday mas'uulkii u horreeyey ee laba jeer oo isku xiga hogaamiya golaha deegaanka ee Berbera, waxa uu xoogga saaray, isagoo ka duulaya qurxinta iyo nadaafadda magaalada Berbera, in la helo magaalo nadiif ah oo laga ilaaliyey nooc kasta oo xashiish ah ama wasakha. Waana shaqooyinka ugu adag ee ay la tacaalayaan magaalooyinka caalamka iyo kuwa dalkeennuba. Balse marka aad samayso nidaam shaqaynaya oo isku xidhan, waxaa kuu sahlanaanaysa in magaaladu noqoto mid ka caagan nooc kasta oo xashiisha. Taasina waxay ahayd aragtida fog ee duqa degmada Berbera uu muddaxileedkii ugu horreeyey uu ku bilaabay. Waxaana awoodda ugu badan uu saaray in laga shaqeeyo nadaafadda guud ee Berbera, isagoo kor u qaaday tirada shaqaalaha ka howlgala waaxdaasi oo la siiyey tababaro kala duwan iyo tirada gaadiidka ka howlgala oo kor loo qaaday.
Markii uu xilka la wareegay maayarku sanadkii 2013-kii, tirada gaadiidka ee dowladda hoose ee Berbera waxay ahaayeen afar gaadhi oo keliya, waxaana uu muddaxileedkii koowaad uu gaarsiiyey 16 gaadhi. Muddaxileedkii labaad oo ka bilaamayay 2021-kiina waxa ay maanta ay marayaan 21 gaadhi oo loogu talagalay noocyada kala duwan ee xashiishka ama wasakhda ee ka soo baxa magaalada Berbera. Kuma koobna oo keliya gaadiidka, balse waxaa la dejiyey nidaam kale oo loo qaado xashiishka oo ka kooban shan qaybood iyo saacadaha kala duwan oo la shaqeeyo oo kala duwan.
Markaanu qashinkii nadiifinay, waxaa noo suurto gashay halkii aanu ka qaadnay inaanu geed ku beerno si aanu u cagaarino magaaladii. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan qashinka domestica loo yaqaano, maalinlaha ah ee kasoo baxa goobaha ganacsiga, guryaha, meelaha cuntada, waxaasoo dhan kasoo baxa. Isagana saddex qaybood ayaan u kala maamulaa. Qaybi waxa weeyaan, kow, wixii dareere ah, booyado waaweyn oo ilaa saddex booyadooda ayaa noo shaqeeya, oo runtii laba ka mid ihi ay booyado casri ah oo dalka aan online ay yihiin, nasiibna aanu yeelanay inaanu madaragtay ku shaqeyno ama aanu helno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan laamiyada magaalada ama wadooyinka magaalada. Haddii aan mar walba dayactir lala dul taagnayn, magaaladu waa magaalo xeeba, xagga hoose waa jam oo dee waxa weye sea levelkii bay ku taallaa. Markaa daamurkii la saaray haddii aan mar walba la daryeelin, waxay noqonaysaa haddii dusha ciidi ka qabsato, dhidadiina qabsato, waxaa laga yaabaa inay maadaragtay soo gaabiso cimriga ee lahaayeen. Waxaanu samaynay shaqaale ilaa 200 ku dhow oo habeenkii ka shaqeeyay iyaguna laamiyada, saddex qayboodna u kala qaybsan ama saddex aag oon magaalada u qaybinay ka howlgala xagga wadooyinka marka la eegayo. In aanu samaynay, allahuma salli calaa Maxamed, team iyaguna dabagala oo magaalada ku faafa oo soo ururiya dhammaan nooc qashin wuxuu yahayba halka ay yaallaan. Goobtuu tegayaa, wuu soo sawirayaa, coordinate-ka goobtaasu soo qaadaya, system buu kusoo diraya. Systemkaasi markaa wuxuu noo sahlayaa in la ogaado halkaa waxa noo yaalla, dabeedna subixii lagu darsado qorshaha haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambeyntii, Berberi way ka guurtay nidaamkii habkii primitive-ka ahaa ee loo manage garayn jiray qashinka, oo ahaa intoo lasoo ururiyo in meel la geeyo, lagu gubo, oo iyada laftooda pollution kale ay ka dhalato ama caafimaadkii bulshada ay riski ku noqoto. Hadda waxaanu hirgelinay nidaamka loo yaqaano landfillka. Landfillkaasi dabcan wuu dhammaaday, howlgelintiisiina hadday taaganta aanu howlgelinayna haddii Ilaahay ka dhigo bishan January dabayaaqadeeda inaanu hirgelino ayaa qorshaha yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Wadadii tegaysay way dhammaatay, magaaladii waanu ka saarno, 7 kilomitr buu jiraayo. Xaggii caafimaadka bulshada aada iyo aad bay halkaasi safe u noqonaysaa. Baabuurtii waanu haysanaayo, way tegi karaysaa. Nidaamkii oo dhan waan isku wada xidhnay. Marka landfillku waa hab casri ah oo loo maamulayo qashinkii. Sidoo kalena wixii aanu isnidhaahno recycling baa lagu samayn karaa, dubameerteen baa lagu samayn karaa, sida plastic aanu bilowno oo kale inaanu dubu bilowno haddii.
Marka laga hadlay dhinaca warshadaha yaryar, waxaa kale oo magaaladani laga hirgeliyey warshado kale oo yaryar, kuwaasoo loogu talagalay in dib loogu warshadeeyo caagadaha la tuuro, uuska xoolaha oo iyagana dib loogu bedelo gaaska wax lagu karsado, iyo saliidda gaadiidka oo iyadana loo sameeyey goob lagu kaydiyo. Dowladda hoose ee Berbera waxaa kaloo ay dib u habeyn ku samaysay dhinaca qashinka, waxaanay ka rartay qashin badan goobtay hore u isticmaali jireen oo imika laga dhigay goob dalxiis oo loo bixiyey Berbera Park. Waxaana qashinka loo sameeyey goob casri ah oo dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaasina si casriya loo nashqadeeyey. Maadaama ay magaalada Berbera tahay mid cimil ahaan kulul, waxaa lagama maarmaan ah inay si fudud uga dhashaan duqsiga iyo kaneecadu, kuwaasoo dhibaatooyin caafimaad darro ay kala kulmi karaan bulshada ku dhaqan magaaladan Berbera. Si taasi looga hortago, dowladda hoose ee degmadani waxay keentay gaadiid habeenkii xilliyada dambe ka howlgala magaalada, kuwaasoo buufinaya xasharaadka ay ka mid yihiin duqsiga iyo kaneecadu. Istaanka basaska. Si saxmadda gaadiidka waaweyn ee dekadda laga rarayo iyo kuwa yaryar ee magaalada dhexdeeda u kala goosha loo yareeyo, duqa degmada waxa uu sameeyey goob u gaara gaadiidka yaryar ee ay raacaan rakaabka u kala goosha gobollada dalka, kaasoo ay dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen dadka rakaabka ahi. Waana mid shaqaysay ilaa hadda oo najaxday, bulshaduna mahadisay. Waxaana maayirku isagu adeegsanaya khibraddii waa aragnimadii uu ka dhaxlay muddaxileedkiisii hore, waxa uu sameeyey goob u gaara gaadiidka waaweyn oo loogu talagalay inay baarkin ahaan u dhigtaan xilliyada aanay shaqada u joogin dekadda Berbera, si looga dhex saaro magaalada gudaheeda.
Mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh Ee xaqiiqatan sumadda leh ee magaalada iyo degmada uu xukumo, maamulka fiican ee ka jira, isagoo ku suntan waxyaaba fara badan marka magaalada aad gashana oo magaaladu ay si wanaagsan oo intii uu joogay horumar fiican oo ballaaran uu ka muuqdo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida in uu maaragtay ku talagelkiisa qorshahan ah in dhul gaadiidka parking looga dhigo, in iyadoo basaska uu marka horeba uu sameeyey terminaal u sameeyey, inuu gaadiidka waaweynna ugu talagalay meel iyaguna ay parking oo ay istaagaan, oo iyaguna ugu talagalay muddo horeba oo 10 sano ku dhow ay u diyaarsanayd inay meeshani ay hesho dhismaheedii ay hesho. Waddanka iman doona gaadiidka Itoobiyaanka iman doona. Marka gaadiidka Etoobiyankana waxaynu u baahannahay meel aynu iskaga xaraynaynu u baahannahay oo iyaguna aanay si aanay magaalada iyo aanay ku dhex maahanaabin. Waxaan doonayaa inay markaa gaadiidkeenna iyo kan Etoobiyaankuba inay wada isticmaalaan. Marka halkan inay noqoto waa dhul ku filan wejiga koowaad, waa dhul ku filan inay mar kasta dee 300 oo gaadhi, 400 oo gaadhi inay joogi karaan, oo dhul ku filan weeye.
Dhismaha ay ku shaqaysa dowladda hoose ee Berbera waxaa dhisay dowladda Ingiriiska, xilligaasoo dadka ku noolaa magaaladani ay ahaayeen dad kooban. Balse muddo xileedkii koowaad ee guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxa uu arkay in laga maarmaan tahay in la helo dhismo kale oo isticmaalaan shaqaalaha dowladda hoose, maadaama uu horumarka la hiigsanayo iyo dadka la rabo inay ka shaqeeyaan aanu qaadi karin dhismahaasi hore qadiimkaahi. Waxaana wakhtigaasi uu hirgeliyey dhismaha ay maanta ku shaqayso dowladda hoose ee Berbera. Koritaanka shaqaalaha iyo saxmadda sii kordhaysa ee magaalada ayaa mar labaad saamixi weyday in dhismahaasi uu noqdo mid ku filan shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanku muddo xileedkan labaad uu hirgeliyey dhismo baaxad weyn oo uu qorsheeyey inay ku shaqeeyaan howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera. Waxaanu dhismahani noqonayaa ka ugu weyn ee ay dhisto dowladda hoose ee Berbera intay Somaliland jirtay. Sidoo kale dhismayaasha kusoo kordhay magaaladani Berbera ee ay dhistay dowladda hoose ee Berbera waxaa iyaguna ka mid ah guriga uu maanta ku shaqeeyo badhasaabka gobolka Saaxil. Maadaama magaalada Berbera ay kaabiga ku haysa badda cas, waxaa jira dad badan oo dalxiisayaal ah oo ka kala yimaada gobolada dalka iyo dunidaba. Xilliyada iidaha, fasaxyada, khamiisaha iyo jimcaha waxaa si xawli ah u yimaada dhalinyaro badan, kuwaasoo aan ku fiicnayn ama aan fahamsanayn sida loogu dabaasho badda. Waxaanay arrintaasi sababtaa inay keento dhimasho iyo dhaawacyo soo gaadha dadkaasi. Haddaba si looga hortago dhimashada iyo dhaawacyadaasi, waxaa la sameeyey koox lagu magacaabo gargaarka degdega ee badda, kuwaasoo jooga ama heegan ku ah goobaha ay ku badan yihiin dadku si ay u samati bixiyaan ama ay ugu fidiyaan gargaar degdeg ah haddii uu qof ku qarqoomo badda ama ay soo gaadho waxyeelo kale. Waxaa iyaduna goobta ku diyaara laba qof oo ka socda waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Berbera, kuwaasoo gargaar degdeg ah oo dhinaca caafimaadka u fidinaya ciddii waxyeella soo gaadho. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay u muuqdaan kuwo dhammaystiray dhammaan waajibaadka iyo adeegyada looga baahan yahay golo deegaan, iyagoo dhinac walba oo ah adeegyada bulshada dhammaystiray. Waxaana waxyaabaha muuqda ee la taaban kara ka mid ah inay gacanta ku hayaan xabaalaha degmada Berbera, iyagoo loo sameeyey dhul weyn oo loogu talagalay inay noqdaan xabaalo, iyagoo la geeyey shaqaalihii, biyihii, leyrhkii iyo agabkii lagu qodayey. Sidoo kale waxaa dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen tallaagadii la dhigayay meydka iyo goob loogu talagalay in lagu maydho meydka, iyagoo weliba saddex goobood oo ahaa xabaalihii Berbera ku wareejiyey dayr si aanay dadku ugu daadin qashinka ama aanay u dhex socon xilliyada ay lugeynayaan.
Markaa mudan madaxweyne, golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii ah tiirka anigu aan ku shaqeeyo ama dhimbiisha dabka ah aan shito ee aan ku howlgalo, oo kuwa iga fadhiya dhinac walba hareerahayga, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa oo ku ammaanayaa oo aan bulshadeeda u sheegayaa inay ii fasaxeen ay ii oggolaadeen inaan ummadda u adeego si hagar la'aana. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Berbera joogo kana qayb galo mashaariic muhiima oo golaha deegaanku uu dhammeeyey oo xadhika jarkoodii aan ka qayb galo. Waan ku hambalyaynayaa golaha deegaanka oo uu ka mid yahay gurigan aynu maanta xadhigga ka jarray oo noqonaya xarunta cusub ee golaha deegaanka ama degmada dowladda hoose ee Berbera. Runtii gurigu waa guri aada u qiimo badan oo si farshaxana loo sameeyey.
Runtii waxaa kaloo aanu soo furnay 14 kilomitar oo waddooyina oo iyaguna infrastructureka magaalada wax badan ka soo kordhiyey. Waasle gurigani waa guri aad dheeraan doontaan golayaasha deegaanada ee Somaliland oo weliba idinku aad lacagtiina ku dhisateen. Waxaanu kaloo aanu soo furay Cigaal Park oo runtii aan is leeyahay oo tusaale wanaagsan baa u noqon kartaa golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxaa iyaduna xusud mudan in dhirta lagu beeray iyo doogga lagu beeray uu sanad ka yar ku baxay, oo maanta waxay u eg tahay meel muddo la deganaa oo kayn leh oo doog leh oo la harsan karo. Meelahaasi waa meelahaynu u baahan nahay in mujtamaceennu uu waktiga nasashada uu ku nasto. Waxaan is leeyahay kuwaasi waa kuwa u baahan yahay qorshayaasha magaalooyinkeenna in lagu kordhiyo, waxaana tusaale fiican u noqoteen inaad samaysaan. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa shaqadaa wanaagsan aad qabateen golaha deegaanka.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo Barbaraan xasuustaa.